Suuratu Alqaarica, suuraddaana waa makiya, aayadaheedi waa 11. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu malqaaricatu wamaa adraaka malqaarica. Alqaaricatu tii kabinaysi, malqaaricatu tii kabinaysi maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu tii kabinaysi waxay tahay? Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay alqaaricatu tii kabinaysi oo garaacaysi. Malqaaricatu tii kabinaysi maxay tahay? Waa qiyaamadii. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu tii kabinaysi waxay tahay, tii garaacaysi waxay tahay? Waxaa qaarica loogu magacaabayaa quluubta iyo wadnahay kabinaysaa, garaacaysa. Maxaad ka taqaanaa weeye qaaricadaas? Sha'nigeedii ayaa lasii weyneynayaa. Yowma maalin xus Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi balanbaalis oo kale ay ahaanayaan, faraashkii almabthuuthi ee la firdhiyey. Yowma maalin ka sheekay Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi balanbaalis oo kale, faraashkoo almabthuuthi ee la firdhiyey. Macnaha dadku waxay noqonayaan sida balanbaaliskaas oo kale, yacni xagga kasrada iyo badnida iyo wareerka iyo jahwareerka iyo taagdarida iyo isku dhexyaaca, sida balanbaaliskaasoo kale ay noqonayaan. Ilaan balanbaaliska waad aragteen markuu ordayo ama ay soconayaan ama ay biibiibayaan, way tiro badan yihiin, way jahwareersan yihiin, way isku dhexyaacsan yihiin, wayna taagdaran yihiin. Dadkana qiyaamaha sidaasoo kale ay noqonayaan tiro badnidoodii. Ilaan alawaliina waalaakhiriin ayuu Ilaahay soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Dadkaas yowma yajmacu Allahu rusul, rusushaas dhammaantoodii ayuu Ilaahay jamcinaya, alawaliina waalaakhiriin ayuu Ilaahay jamcinaya tabaaraka wa tacaala. Markaasay tiro badnidoodii iyo jahwareerkoodii, isku dhexyaacoodii iyo se isku dhex guurayaan iyo taagdaridoodii waxay la mid yihiin sida balanbaaliskaas oo kale. Ayib, kalfaraashi balanbaalis oo kale ay noqonayaan, faraashkoo almabthuuthi ee la firdhiyey. Watakuunu aljibaalu buurahana ay ahaanayso kalcihni dhogorta idaha oo kale, ka cihnigaasoo almanfuushi la qordho bixiyey. Watakuunu aljibaalu buuraha ay ahaanayso kalcihni dhogorta idaha oo kale, cihnigaasoo almanfuushi la qordho bixiyey. Dhogorta idaha ee qashinkiisa qordhihiisa wixiisoo dhan laga saaray ee suuf unbaa soo harayo, buuraha sidaasoo kale noqonayaan, sidaasoo kale noqonayaan, cirkaasay ku duulduulayaan. Ilaahayna wuu budaynayaa tabaaraka wa tacaala. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa. Dadku qiyaamaha markay dhacdo waa un laba qaybood. Fiiri, fa amaa man qofkii taqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay cuslaato, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol dhexdiisa uu ku sugan yahay, noloshoo raadiyatin raaliye ah. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay cuslaato, fa huwa isaga fii ciishatin nolol dhexdiisa uu ku sugan yahay, noloshoo raadiyatin raaliye ah. Nolosha ayadaaba raaliye ah, waxba kama maqna nolosha, nolosha ayadaaba raali ah. Nolosha hadday raali tahay, fa kayfa biman yaciishu fiiha? Qofka ku dhex nool noloshaas maxaad u malaysaa marka? Nolol oo waxba aan ka maqlayn, ayadaaba nolosha raali ah. Qofka noloshaas la dhexgeliyey ee ku noolaaw la yidhi maxaad u malaysaa marka? Waa mid ameehe fii ciishatin nolol ayuu ku dhex sugan yahay, noloshoo raadiyatin mardiyatin laga raali yahay, nolol oo laga raali yahay ayuu ku dhex jiraanayaa qofkaas. Noloshaas qofka ku dhex jiro waa nolol isaga uu ka raali yahay, waxba kama maqna macna. Maxaa yeelay miisaanyaalkiisaa cuslaadeen, xasanaadkiisa wanaagyaashiisaa cuslaadeen oo raajix noqdeen, sayi-aadkiisa way yaraadeen. Wa amaa man qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay fududaato oo sayi-aadkiisu ay bataan, xasanaadkiisuna ay yaraadaan, fa ummuhu hooyadiisu haawiyatun haawiyo weeye, waa hoobatadii. Wa amaa man qofkii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay fududaatay oo wanaagyaashiisu way yaraadeen, xumaanyaalkiisaa bateen, fa ummuhu hooyadiisa oo dumi doonto haawiyatun Hoobatadii weeye, waa macnaha waa mid lagu hoobto weeyaan. Haawiyadaasaa hooyadiisa ah. Sida hooyada cunugeeda yar ay usoo dumayso, haawiyadaasaa asagana dumi doonto. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam, maa hiya, haawiyadaas waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ilaa 70 sano ayuu usii hoobanayaa, 70 sano ayuu hoobanayaa, hoobashuu ku jiraanayaa bas. Naarun hiya, naartaas naarun naar weeye, naartoo xaamiyatun kulul, waa naar kulul uu leeyahay Ilaahay jala wacala. Ilaahaygii weynaa subxaanahu watacaala ayaa naartu wuxuu ku sifaynayaa, uu ku tilmaamayaa inay kulushahay. Bal adiga suuradayso, wax la suuradaysan kara ma aha. Allah naga nabadgeliyo. Suuratu Takaathuri.